Laascaanood ima sii eegan karayno marka runta lagu sheego. Xasan Sheekh inuu halka yimaado oo lagu soo dhaweeyo, shalayna Khayre lagu soo dhaweeyey, innaga diblomaasiyaddeena dhaawac weyn bay geysiin doontaa. Kulmiya maanta aan waxaan aaminsanahay khilaaf yar baa ku jira, welima wax weyn maaha. Raggaa joogaana waa wax la xallin karayo. Waa adiga arkaya Somaliland waa markii koobaad ee toos faragelin Soomaaliya ugu samayso gobol ka mid ah Somaliland. Faragelin maaha, waxaan ka wadnaa ay toos ula wareegtayba, maamulka wareegid baan ayaan ku tilmaami karnaa, inaguna ayaan daawanaynaa. Aarjooga, Shabeelo, Rabaso, ilaah ku naxariis, Ibraahim Koodbiyo kuna aasan yihiin iyo Lixle iyo rag badan oo kale mujaahidiin aad garanaysid, magaaladii ballaaran mujaahidiinta aad garanaysid, Celiyo, Beliga Cabdi, saa u soco ilaa Shabeelle, Aarjoog, dee waa deegaanka aad wada garanaysid oo dhan.
Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, muddo badanna kusoo dhex jiray siyaasadda xisbiyada Somaliland, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan. Ugu horreyn waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland dhinaca xeebaha ka jirta, isagoo xusay in dadkaasi caawimo deg dega lala gaadho.
Oo iminka tagu dar iminka gobolka waqooyi, gobolka Maroodijeex waqooyigiisa iyo Saaxil xeebta iyo Awdal iyo Salal marka lasku daro, abaar aad u ba'an baa ku jirta oo dadku gaari gaarisaar ku jiraan oo duruufta ku jiraan aanad adkeysan karahayn oo u baahan in loo gurmado oo weliba aad loogu muxuu loo gaarsiiyo cunto iyo biyaba. Waa reer guuraa, biyuhuna ka fog yihiin. Waxaa laga yaabaa inay ku nool yihiin muxuu ahaaye dooxyada biyahay ka cabaan oo dhaadheer, ceelasha dhaadheer, riigaga qaw kooban yihiin, riigaga biyaha ka cabaan, cunto ma haystaan, baad ma haystaan, weliba oogadiina ku fogta oo distanceka dee ay ugu soo baxi lahaayeen xeeb inta ka yimaadaan kor u soo bixi lahaayeenna waa distance aada u dheer. Marka horta abaartaa ba'an oo weliba gobolada galbeedka aada u samaysana way jirtaa.
Xildhibaanku waxa uu xukuumadda iyo madaxweynaha xilligan talada haya u soo jeediyey inuu talada ballaadhsado, islamarkaana uu gogol ballaadhan oo xisbiyada oo dhami ay ku dhan yihiin, qaranka oo dhamina ay u midaysan yihiin, laysugu yimaado si arrimo adag oo dalka yaala wax looga qabto.
Barigana colaad inaga furan, bal ee maamulkeena kama shaqeeyaba. Waa adiga arkaya Somaliland waa markii koobaad ee toos faragelin Soomaaliya ugu samayso gobol ka mid ah Somaliland. Faragelin maaha, waxaan ka wadnaa ay toos ula wareegtayba, maamulka wareegid baan ayaan ku tilmaami karnaa, inaguna ayaan daawanaynaa. Xataa aanay jirin war maxayn ka yeelnaa, war maxaa tala ah. Laascanood bay ahayd markii hore, iminkana beriga Sanaagoo dhan waxa ka socda ad arkaysa. Waxaan arkaynaa in Puntland iyo Soomaaliya ku dagaalamayaan Dhahar, Baran, deegaanada Somaliland oo dadkeeni iyo dadkeeni ku nool yihiin oo territorygii Somaliland ah. Waxaan arkaynaa Laascaanood inuu khayr yimid, iminkan la hadlayo Xasan Sheekh ba yimaado. Duruuftan ku jirnaa weligeena ma soo marin, waana xarxilaalo adag oo hor yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uga dabaalan lahaa. Inagu ma daawadayaal bayn ka noqonina dhulkaageed arkaysid oo qayb dhan oo ballaaran weliba uu aad arkaysid inuu gacanteena kasii baxayo. Macaamusnaan bayn ku wadaynaa, halkaagan gudgudbaynaa? Waa su-aalaha ilaa hadda shacabku aanu qeexi karayn, xukuumadduna aanu warcad ka soo saarin. Marka anu Axmed waxaan qabaa mas-uuliyadda dee xilka golaha wakiilada hayaana ay dhibaysaa inaan arrintaa indhahaaga laga qirsan karahayn. Madaxweyne waxaan ku baaqi lahaa, weligeedna way jirtay xaaladahan oo kale markay yimaadaan tala degdega la isuma jirin oo tashi degdega golayaasha muxuu ahaaye axsaabta, dad kale ahlu xaqlul caqdiga, waxgaradka deegaanka dad ka soo jeeda. Wax la samayn jiray dee kulamo degdega oo movement ba la samayn jiray, dhaqdhaqaaqa ba la samayn jiray. Imika wixii oo dhan midtoona ma jirto. Marka madaxweyne waxaan ku baaqayaa dariiqii horeen ku soo canamaalnay inuu sameeyo kulamo degdega la isku yimaado oo ummaddu arrinta ka tashato. Haddii se inagu sii socoto, Soomaalida waxaa tira bidaari sibiq ku gashay, haddii inagu sii socoto.
Gobollo kalena oo saameyn doonta.
Xildhibaan Qodax waxaa kaloo ka hadlay soo noqoshadiisa, iyadoo deegaankiisu ay isku raaceen inuu mar labaad isu sharaxo golaha wakiilada iyo waxa uu dadka gashaday ee ay mar labaad ku dooranayaan.
Mid baa meesha taala. Qofku markuu xil qaadayo, ujeedku uu leeyahay dariiq xilkaa uu qaaday horta waanu aqoon badan u leeyahay. Aniga dhowr siyaabood baa ayaa marka hore aan imanaynin baarlamanka umaan iman horta inaan ka shaqaysto oo waxa yaalla waad garanaysaa, wax aan faraguudkeeda weeyaan. Waana ku wanaagsan tahay qofku nolol ahaan haddii dadka imanaya baarlamanka in ahaadaan dad nolol ahaan dhisan oon dibadnad ku ahayn mushahar yar qaadanayaan. Rag badan oo muddo karna golaha way joogaan oo runtii waayo aragala oo runtii muddo karna golaha oo des asxaabteedu rag fiican oo wanaagsan waa ku jiraan oo duruufo adag dalkan runtii dee ka soo saaray. Ujeedkaygu weyna anigu waxay ahayd, Axmedow, badanaa dee doorashooyin badan baa dalka ka dhacay. Marka aan dadka u tegayo waxay ugu oran jireen kulli codka waan ku siinaynaa, nagu soo noqon maysid. Kelmadaasaan aad u dhibsan jiray. Anna mar walba waxaan oran jiray maya, mar walba waan idinka warhaynaya oo iska warhayna waad helaysaan. Waa sababta ilaa hadda aan telefoonka nambarkayga aanu bedelin, Axmedow. Ama dadka deegaanka ama dad kastoo amba ii baahda goob kastoo ii jooga ma nagu taga, xaaladan ka warista waxa ay kuula imanayaan amba waxbaad ka qaban amba waa taragarayn oo way suuro geli waaye dee amba waxa oranaysaa waxba ka qan kar maayo. Laakiin waxaan macquul ahayn inaad dadka ka dhuumatid. Shira baan la galaa, xafiisaan magaalada gudaheeda ku leeyahay, gurigaan ku shiraa, ku qaabilaa, goobahaan ugu tagaa, safarro joogtaan ugu baxaa, dee weliba dee especially deegaanka outside Hargeysa, xaaladooda duruuftii mar kasta oo fadhi fasax kasta waan u tagaa. Marka dee waxaad darsaysaa mar kasta oo aad baxdid duruufta meesha taala.
Xisbiga Kulmiye ayuu arrimihiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu xisbigaasi xisbi gaamuray oo aan loo baqayn, arrintiisuna hal saac ay ku dhammaanayso, iyadoo xisbiyada laftoodu xisbi kastaaba uu soo maray khilaaf iyo mushkilado, balse xisbiga Kulmiye maadaama muddo badan uu talada dalka soo hayay, xisbi jirayna uu ahaa, arrimihiisa uu si hoose u dhammaysan doono. Waxaa kaloo carab ku dhuftay xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta iyagu markaasi sheega inay xisbiga ka baxeen inaan xilligan looga baahnayn, maadaama ay wakhti badan xisbiga ku soo nabad iyo caanamaaleen, xilala ka soo qabteen, kuna soo gaadheen halkay doonayeen.
Axmedow, dee waad garan karaysaa xisbi 14 sano maamulayay dalka, axsaabtuna badanaa khilaaf ma weydo. Xisbigii koowaad ee khilaaf iminka lagu sheegana maaha. Xisbiyada laga xisbi walba hoostu ayaa laga yaabaa inuu ka hursan yahay. Waxaana sababaya wadamaca siyaasiga sababaya. Udub baana soo martay, laakiin xaaladda Udub ayna soo martay xaaladda maanta xisbiga Kulmiga ku jira waa kalaba. Udub iyagoo markaa xisbi xaakinkii ahaa oo markaa laga guuleystay baa ururadii la furay. Haldoorkii markaa xisbiga ahaa ee hogaaminayay uu xallin kari waayey khilaafka wakhtigaa taagnaa, oo waxay xoogga saareen khilaafka halka ay doorashada xoogga saari lahaayeen. Oran lahaa war xisbigan si u survive garooba sinu guulaysana, ay labada khilaafka xoogga saareen. Intay khilaafka ku mashquulsanaayeenna waa kuwii kala jabay. Markii dambena waqtigaa ka dhacay waxay tahli kari weyeen inay xitaa liisaskii iyo musharaxiintii oo dad badan dee heeganba u ahaayeen oo xisbiga ahaa in iska sharaxaan Udub in ay tartanka u diyaargaroomay ay ku guul daraysteen. Dee saaxadda sidaas yar fudud buu kaga baxay. Waa halka fursaddu ka helay Wadani oo marka uun la aasaasay. Haddii dib u eegtiin strongholdka Wadani, strongholdka Udubna isku same area ahayn. Gaboosina waa halkuus lahaa ka faa'iideyso markaasna aad xisbi xaaga gaadh ee xisbi ku gaadh. Doorashadii soo dhacwaatii dhacday oo ku saddexdiisa soo baxay. Marka waxaan ka wadaa khilaafka Kulmiye kow ma aha, axsaabta wula kowsadaa waanay dhacdaa, xisbi walba taasaa ku socota.
Markuu talada ka
Marka talada ka dego ama markuu xisbigaba uu dee ruling party buu yahay ama maruu mucaarid yahay, waa nature aynu dee siyaasaddu leedahay in aaraada lisku iyo muxuu ahay mabaadi'da dee muxuu ahay laisku qabtaa. Marka xisbiga Kulmiye maanta aan waxaan aaminsanahay khilaaf yar baa ku jira, weliba wax weyn maaha. Raggaa joogaana waa wax la xallin karayo oo maanta waxaan buunbuunino oo aynu aada u weyneynaa meeshii ma taalo. Oo la-aan waxaan ka wadaa Xaaladii Udub soo martay ee waqtigii ku beegmay iyo xaaladdu maanta Kulmiya ku jiraa waa laba farqi weyn ba udhexeeya. Isagoo 10 sano haystaa saaxadda siyaasiga ku jirayo, doorashooyinkii waa imika waa laga yaabaa inuu mudaysan yihiin, waqti uu ku kabtaa magaranaysa aaraada laisku haya xal loo heli karaa ayaa jirta. Sometimes timeka wax xaliya siyaasadda, og tahay. Damacyada raggale waa laga wada hadli karaa, waa la isku tanaasuli karaa, oo muxuu ahay consensus waa la gaari karaa. Marka weli waqti fiican oo arrimaha dee yar taagtaagan lagu xaliya ayaa jirta. Weli ma joogo meel aan u dardaarwarino ama meel looga baqo ma joogo. Marka waxaan qabaa inteeda halkaa joogtaa waa ku filannahay.
Xildhibaanku waxaa kaluu ka hadlay 46 degmo oo uu gaadhsiiyey soolarta iyo weliba deeqa dheeraada oo ku yaala xuduudda gudaha iyo bannaankaba, waa dowlad deegaanka iyo dhinaca Somalilandba.
46 tuulo baynu ka hirgelinay solar systemkaas. Tuulooyinka aan weliba ka hirgelin oo tuulooyin aad wadagelaysid oo tuulooyinka kasoo jabhadaysay, geed walba runtii nin SNM ah ayaa ku aasan. Waa taariikhdii SNM oo dhanba ku duugan. Waxaa kamid garanaysaa halka marka laga soo bilaabo Daroo, waddadaad ka soo martid waa Bacado, Kaam Maxmed aad soo martid, inkastoo labada kaam iminkii dhimayn, labada Kaam Maxmed, laakiin crosska ku xiga aan ka hirgelinay. Oo waxaa ku xiga magaranaysaa Kaam Liiba, Kaam Xasan, Gufays waad garanaysaa, ilaa halkaa soo soco, muxuu ahaye, marka waddada qaxa soo qaadid, muxuu ahaye, meesha la yidhahdo Aadan Waraabe, Kaam Abakor, Bisad, meesha la yidhahdo muxuu ahaye Bisad, inkastoo iminka igu jirto insha liiska ugu koowaad aan ka hirgelin doono. Waxa ay ku xigtaa meesha Kaam Liibaan, Sanqoole, Burcaduure waad garanaysa taariikhdii Ilaahuna xasay Lixle iyo dagaalkii dee Lixle ku geeriyooday iyo dagaalkii koowaad SNM dee guushaba ee ku heshay ay ku tijaabisay baasuukayaasha inay ku qarxin karto beebeeyada iyo dee saa u soco Aarjooga, Shabeelo, Rabaso, Ilaah ku naxariis Ibraahim Koodbiyo kuna aasan yihiin iyo Lixle iyo rag badan oo kale mujaahidiin aad garanaysa, magaaladii ballaaran mujaahidiinta aad garanaysid, Celiyo, Beliga Cabdi, saa u soco ilaa Shabeele, Aarjoog, dee waa deegaanka aad wada garanaysid oo dhan. Marka dee laga imaado ee degmada Deeqor hoos yimaada, marka aan Salaxley aan lagu soo darin, waa deegaanka ballaaran aad garanaysid ee dee taariikhda le dadkeeni markii xitaa la qaxay meelihii ay dee ay runtii u baxsadeen ah ee raashinka iyo qaxoontiyaasha laga qoray ay deganaayeen ka mid yihiin Abakor iyo waad garanaysaa iyo Rabaso iyo Daroor iyo. Marka runtii waa taariikh dhan oo iyo deegaamo dhan oo taariikhda reer Somaliland ku suntan meelahaasi. Marka waxaa kaloo idin cajiiba, Axmedow, waxaan ku arkay tuulooyinka qaar igu yidhiba dumarkoo kale, weli maanan tukan intaan nooleen, muxuu ahaye, taraawix Rabadaan maanan tukan, oo masaajid baa laga yaabaa dee int muxuu ahaye finisherka bidhaamayo oo aanay u suuragelin inay yimaadaan. Marka meelaha ugu badan ee marka koobaad aan ka hirgelin waxaa ka mid ah masaajidada ka mid ah, meelaha ardayda malcamada ha solarkan dhigan wax ku baranayso kale. Waxay ugu yidhaahdeen iminkaa nagu horreysay inaan taraawix tukan, lana habeen markaa solarkii aan ka hirgelin habeenkii wax ku hoos akhrisanayaan oo dumarkii deyrkii masaajidka ku tukanaya, raggina masaajid gudihiisa gelaya. Markaa deyrkii iyaguna ay goglanayaan oo dacaawihii iyo wixii masaajid salliga la dhiganaya ay ku hoos akhrisanayaan.
Gogosha madaxweynuhu fidiyey ee uu degmada Ceerigaabo dhigay ayuu iyadana soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay inay tahay arrin wanaagsan oo xagga wanaagsan loo qaaday.
Isku duruuf maaha Sanaag Bari iyo Laascaanood, isku duruuf maaha, way kala gedisiin. Meelaha qaar waa inaad gogol nabadeed aad ka dhalisaa, aad gacan fudud ku qabataa.
gacan fudud ku qabataa,
Meelaha qaarna gacan adag bay kaaga baahantay. Laascaanood ima sii eegan karayno mar runta lagu sheego. Xasan Sheekh inuu halka yimaado oo lagu soo dhaweeyo, shalayna Khayre lagu soo dhaweeyey, innaga diblomaasiyaddeena dhaawac weyn bay geysiin doontaa. Qadiyadda in u iibkeyn jirnay caalamka oo dhan bay ay saameynaysaa. Dadaaladii saaxiibadeena ee muxuu ahay dibadda ay ku jirtay oo dhan ayay wiiqaysaa. Wuxuu noqon doonaa kaar uu ku faano Xasan Sheekh. Waa gobol ka mid Somaliland buu meel walba ka yidhahdaa, tiiba u caddayn doonta. Marka talo weyn baan u baahanay, Axmedow, arrintaasi. Nin mucaarada iyo nin muxaafida, nin xil haya iyo nin aan xil hayn, xil weyn baa naga saaran.